Adiga oo internetka isticmaalaya ayaad arkaysaa dukaan wax xayeysiinaya, kadibna waxaad jeclaanaysaa inaad iibsato waxaasi. Waxaa suuragal ah in uu yahay shay xoogaha qaali ah oo ka badan lacagta kugu jirta akoonkaaga, balse waxa uu isla markiiba kuu noqonayaa waxa ugu weyn ee adduunka aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu baahan tahay. Waxaad isdhehaysaa, ka waran haddii uu qiimaha sare u kaco? Sidoo kale, maxaa dhacaya haddii uu ka dhammaado suuqa alaabtan aad jeclaan lahayd inaad iibsato? Niyaddaada waxa ay durbadiiba ay kuu sheegaysaa inaad madaxa ka samayso xisaabta lacagta aad ku soo iibsan lahayday waxaasi. Xitaa uma baahnid in aad kaarka bangigaaga macluumaadkiisa aad qortid, maadaama uu horeyba ugu sii diyaarsanaa kombyuutarkaaga. Maalmo yar kadib waxaad soo istaagaysaa meel cidlo ah adigoo wax lacag ah aanan haysan, ama sidaasi kaba daran oo deymo lagugu leeyahay. Sannadihii dambe, daraasado laga sameeyey habdhaqanka isticmaalka dhaqaalaha iyo sida ay dadku uga fikiraan marka ay timaado isticmaalka lacagta ayaa muujinaya in uu si joogto ah u dhaco fikirka qaldan ee waxyeellada u geysanaya dhaqaalaha qofka. Balse waa kuwee qaladaadka u badan aynu ka samayno dhinaca maaliyadda? Sideese uga badbaadi karnaa dabinka ay inoo dhigayso maskaxdeenna? Qaabka ugu habboon waa in aynu fahanno waxa ay ka hadlayaan daraasadahan iyo inaynu baranno cashirka ayna siinayaan habka aynu u wajahayno nolosheenna iyo sidoo kale habka aynu u maarayn lahaynay lacagaha ina soo gala. Waa muhiim in aad xisaabtanto. Qaab dhaqameedka loo isticmaalo dhaqaalaha ayaa ka dhigi jiray kuwo dadka ku xisaabtama maskaxdooda dabacsan oo doonaya in ay sare u qaadaan xaaladooda, faa'iidada dhaqaale iyo kobcinta hantidooda. Balse tani kama dhigna in qofku uu mar weliba uu yahay qof xisaabtama. Go'aan qaadashada miyir la'aanta ah oo dadka aysan fahansanayn waxaa lagu tilmaamaa dhaqaale khasaarin, sida lagu qeexay daraasaddan oo dhowaan soo baxday. Balse dabayaaqadii sannadihii 1970-meeyadii, koox cilmi baarayaal ah ayaa shaaca ka qaaday horumar weyn oo laga gaaray habka dhaqaalaha ee la xiriira go'aan qaadashada. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, waxaa socday cilmi baaris la xiriirta mowduucani sidii qofka uu lacag u kaydsan lahaa. Baro sida maya loo dhaho. Ugu horrayn, ma xuma in aad ka fikirto in aad dareen maskaxeed yeelato. Kuwaasi waa sababaha keena in aynu noolaanno kana shaqayno waxa ugu wanaagsan ee nafteenna. Xulashada dabiiciga ah waxa ay naga dhigtaa dad leh sabab ay u noolaadaan, mana aha arrin xun marka dhankaasi laga eego, sababtoo ah taasi waxay heerka ugu sarrayso ay gaarsiinaysaa dadaalka aan qaybta uga nahay horumarka dunida ay samaynayso. Haddii aad noqoto qof aan damqasho lahayn, waxaad meesha ka saaraysaa naxariista dadka kale. Hase yeeshee, waxaa xaqiiqo ah in dareenka noocaasi ah laftiisa uu noo horseedi karo qaladaadka ugu waaweyn ee aynu galno, kaasi oo aynu u geysanno jeebabkeenna iyo sidoo kale dhaqaalaha ina soo gala. Sidaasi darteed, waxaan u baahan nahay cashirada la xiriira xakamaynta go'aan qaadashada iyo fikradaha dhinaca dhaqaalaha. Waxaana mar kasta loo baahan yahay in aynu ka adkaanno dareenkeenna iyo hamigeenna go'aanada qaldan inagu haga. Xaaladda ugu horreysa ee lagu barayo waa mid sahlan marka la sheegayo, balse xoogaa waa ay adag tahay marka ficil ahaan loo samaynayo. Ha samaynin wax ay maskaxdaada si kedis ah kuugu amartay, adigoo marka hore aan qiimayn ku samaynin waxa ka dhalan kara ama natiijada ka soo bixi karta go'aanka maskaxdaadu ay ku amartay. Isku day in aad fahanto saamaynta ay arrintaasi ay kuu keenayso mustaqbalkaaga dhow iyo kan fog, iyo sidoo kale saamaynta ay ku keenayso dhaqaalahaaga iyo rabitaankaaga. In aad naftaada ku dhahdo mayo waxa ay la mid tahay adigoo cunug yar u diidaya wax u wanaagsan. Way adag tahay, balse faa'iido ayay yeelan kartaa haddii aad ereygaasi naftaada mar weliba oo ay damacdo in ay dhaqaalahaada burburiso aad u adeegsato. Sidoo kale, baro marka aad naftaada siinayso fasaxa, oo ah xilliga aad waxyaabo badan aad xeerisid una aragtid inay ku qasban tahay tallaabadan in la qarash gareeyo. Sida ay sheegayso Ritana Teves oo ka mid ah cilmi baarayaasha daraasaddan, waxyaabaha lagaa doonayo in aad samayso waa inaad ka hor imaato rabitaankaaga ku aadan inaad lacag ku bixisid waxyaabo aad ka maarmi karto ama waxyaabo naftu ay ka maarmi karto haddii ay weyso. Halkii aad ka fikiri lahayd bixinta lacagta ee bilaashka ah, ka fikir in aad kaydsato lacagtaadii. Waxaase xusid mudan in dad badan oo aan shaqo fiican haysanin ay ku adkaanayso in ay lacag kaydiyaan. Talada ugu habboon ee ku anfacaysa waa inaad ka fiirsato bixinta lacagaha aad ku iibsanaysid waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn. Xitaa haddii aad u malaynayso in markaasi aadan ka maarmi karin, isku day in aad ka maaranto. Xeelad kale waa in aadan maskaxdaada wax ku xisaabanin oo aadan isku dayin inaad qiil u samayso iibsashada sheeyaal iyo waxyaabo Aanan muhiim kuu ahayn markaas oo aad ka maarmi karto, balse naftu ay kugu qasbayso, sababtoo ah shaygaasi waxaa laga yaabaa in uu kaa qaato lacag kuu qaban lahayd waxyaabo ka sii muhiimsan isaga. Mar walba xasuusnaaw in aad ka badbaaddo faqriga berito. Sidaasina waxaad samayn kartaa haddii aadan maanta wax qarasha ah aadan bixin. Ka maaritaanka naftaada ay ka maaranto waxyaabaha iyo adeegyada kale ee naftu ay jeceshahay ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee kuu sahli kara in aad berri ka badbaadto faqri. Waxaa suuragal ah in naftu ay kugula taliso in maanta aad iibsato wax cusub oo suuqa la keenay, taasi oo ay naftu ay ka maarmi karto haddii aad ku qasabto, balse haddii aad iibsato ay suuragal tahay beri in aad meel cidlo ah aad ku soo dhacdo. In aad keedsato lacag waa ay adkaan doontaa marka aad tahay qof ku shaqeeya mushaar yar, balse waa laga maarmaan in si dhaqaalahaagu kobac uu u sameeyo, jeebkaaguna uusan marnabo u marnaan, 10% ka mid ah mushaarkaaga aad meel dhigato, taasi oo kaa saacidi doonta in dhaqaalahaagu uu kobco.